Aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Wareegto maanta ka soo baxday xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa dhammaan lagu amray muwaadiniinta deggan ama ku jira guryaha, meheradaha, dhulka dayrarsha, bakhaarada, kaalmaha shidaalka iyo dhammaanba hantida maguurtada ee dowladda. Waxaana lagu amrayaa inay soo bixiyaan kirada sharcigu ku waajibiyey ee dowladda ay xaqa ugu leedahay, iyaday bil kasta soo shubayaan lacagta sharcigu ku waajibiyey ee kirada ah. Wareegtadan ay labada wasaaradood maanta ay taariikhdu tagay 29-ka bisha koowaad 2020 soo wada saareen ayaa waxaa ku saxaaxan u qaybsanaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdiraxmaan Wardaani, oo isagu ah agaasimaha waaxda xidhiidhka iyo warbaahinta ee wasaaraddaasi.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo wasiirka horumarinta maaliyadda oo iskaashanaya markay arkeen qodobka afraad faqradiisa afraad ee qaabdhismeedka miisaaniyadda ee wasiir kasta u xil saareen diyaarinta dakhliga iyo kharashaadka wasaaraddiisa ee xeerka maamulka maaliyadda xeer 75/2016. Markay arkeen qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad ee soo gudbinta odoroska dakhliga dhammaan hay-adaha dowladda ee ay usoo gudbiyeen wasiirka maaliyadda ee xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75/2016. Markay arkeen qodobada 34aad farqadiisa afraad ee maamulka hantida maguurtada dowladda ee xil saaranta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee xeerka kala xadaynta maamulka hay-adaha dowladda ee xeer 71/2015. Markay arkeen qodobka shanaad farqadiisa koowaad afraad xeer lamba 75 ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka ee nuxurkeedu yahay gudbinta oo daraska dakhliga iyo kharashaadka. Markay arkeen ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2022 ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey 17-kii bishii koowaad 2022. Waxay farayaan dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka ee degan ama ku ganacsada hantida ama guurtada sida guryaha, bakhaarada, meheradaha iyo dayrarka iyo kaalmaha dowladda inay soo bixiyaan kirada iyo takaaliifta sharci ay dowladdu ku leedahay oo ka mid ah ilaha dakhli ee miisaaniyadda qaranka 2022. Sidaa darteed, dhammaan takaaliifta sharci ee ku waajibtay muwaadiniinta waxay dhammaadka bishan January 2022 iyo bilaha kaleba ka qaadan doonaan warqadda qaansheegta ah xafiisyada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ku leedahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaanay ku bixin doonaan xafiisyada cashuuraha beriga ah ee isla gobolladaas ama degmooyinkaas ay ku leedahay wasaaradda horumarinta maaliyadda. Dhammaan dadka degan hantida ama guurtada ee dowladdu. Wareegtadan waxaa ku saxeexan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo gurinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire.
Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.